30 sano inuu dibadda usoo baxo ka mudaharaado, 30 sano inuu dibadda usoo baxo ka mudaharaado magaalada Muqdisho, Soomaalinimadaa dhalaysa. In walaalkii dhaxalkii laga qaaday buu arkaya, in la dhexal wareejinayo arkaya, in 50 sano dad lagu beerayo arkaya, in marka walaalkii xabashiyoobo isagana la kiristaamiyeynayo oo la xabashiyeynayo oo qowmiyadaha lagu dhex darayo arkaya, in marka walaalkii Kenya qaadato isagana in la qaadanayo arkaya. Waa shayga siyaasiyiintu u taaglaaday, waa shayga dadka danaha shisheeye, tuugta iyo dadka kharibani ay u taagla-yihiin. Shay loo taakalayana maaha, lama bedeli karo. Regardless aragti kasta oo ay noqoto, lama bedeli karo. Aniga iyo generationka naga yari, kuwa naga waaweynba, wax la bedeli kara maaha Soomaalinimada. Kay isku dayaana isagaa ku dhex waalanaya. Haddii dadku xanaaqaanna, Soomaaliya nan Soomaali baa loo kala baxaya. Macnaheedu af Soomaali baan ku hadlaa maaha. Dadka afka Soomaaliga ku hadla idaacadda Hargeysa waxaa isticmaashaa oo inta badan dad ajaanib iska walwalaaqda oo af Xabashiba laga shido. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla way iska tegayaan. Dadkii Soomaalida ahaana deegaankay leeyihin, sida anigoo kale. Anugu dadka af Soomaaliga ku hadla maihi. Anigu waxaan ahay dadka Soomaalida, qowmiyaddaydu waa Soomaali, dadka Soomaalidaana sinjiyan iyo ab. Afka anaa leh kuma hadlo. Ingiriisigaan ku hadlaa, af Carabigaan ku hadlaa, waxoogay af Xabashigaan ku hadlaa, luqadaha kale aan bartaa, habala Isbaanool baan bartaa, luqadaha kale aan bartaa. Oo nin dee nabad sugidda iyo dembi baadhista soo dhigtay baano, luqada kale waan bartaa, waan aqaanaa. Midaan isbaro iyo midaan iskuul galayba waan eryanaya. Dadka af Isbaanishka ku hadlaan ka mid ahay, dadka af Ingiriisiga ku hadlaan ka mid ahay, dadka af Carabida ku hadlaan ka mid ahay, dadka Amaraya tijilaale awqaale af Xabashiga ku hadlaan ka mid ahay. Laakiin kama mid ihi dadka af Soomaaliga ku hadlaa. Dadka af Soomaaliga leh baana, dadka Soomaalida baana. Ka Muqdisho jooga waa dadka Soomaalida ah, waa ownerkii, waa lahaanshihii, waa Soomaaligii, waa kii luuqadda lahaa, waa kii afka lahaa, waa kii sinjiyadda lahaa, waa kii nasabiyadda lahaa, waa Soomaali. Ka Jabuuti joogay Ciise maaha dadka af Soomaaliga ku hadla. Haddaa maqlaysaa, dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa ka mid ah dadka Jabuuti yimi, sida Carabta, Canfarta, qowmiyadaha kale ee afafka kale leh. Laakiin wiilka Ciise afkan isagaa leh, maaha dadka af Soomaaliga ku hadla. Aniga kuma hadlo. Ka Cartay Cali Sabiix ku nooli iyo anigu ma nihin dadka af Soomaaliga ku hadla. Dadkii Soomaalida lahaa baanu nahay leh luuqad Soomaaliya annagaa leh, sinjigana annagaa leh, dhafoorka annagaa leh, Soomaali baanu nahay, ownerkii baanu. Markaa qof Hargeysa joogo le dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa Oromo, waa Etoobiyaan, waa sinjiyad kale, waa nasabiyad kale. Wuxuu la hadlayaa markaa walaalihiisii kale af Soomaaliga bartay. Maaha innaga inala hadli maayo. Wiilka Muqdisho joogay Abgaal la hadli maayo, ka Garxajisi ceelka Hargeysa ku dhashayna la hadli maayo, wiilka Ciise Maxamuude Ciise Riyoolana la hadli maayo, wiilka Ogaadeena Nagab iyo Jubbooyinka jooga la hadli maayo, wiilka Mareexaane Cabudwaq jooga la hadli maayo, ka Siciid Harti ee halkaa fadhiya la hadli maayo. Wuxuu la hadlayaa waa dadkiisa kale af Soomaaliga bartay. Waa Oromada, waa Itoobiyaanka, waa Amxaarada, waa ajaanibka kale luuqadda yaqaana. Waxaan salaamaya dadka af Soomaaliga ku hadla. Isagaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo bartay. Marka dadka kale uu la hadlayaana waa dad kale oo ajaaniba. So it's defined clearly. Waa shay aada u cad oo aan dhallinyaradeenna iyo dadka sinjiga af Soomaaliga iska leh iyo nasabiyadda iska leh ay qalad ku tahay in loo dhex raaciya. Dad ajaaniba oo aynaan sinjiyadooda garanaynin inay noo dhex raaciyaan waa qalad, in laynoo qariyaa waa qalad, in generationka cusub loo qariyaa. Anigu dadka af Soomaaliga kuma hadlo. Hadaa maqlaysaa, dadka af Soomaaliga ku hadla ma yihi, dadka u dhashay baana, dadka iska leh baana. Aabbahay baa leh, awowgay baa leh, kii ka horreeyaa leh, kii kasii horreeyaa leh, dhulkaygaa leh, ciiddaa leh, Hargeysaa leh. Intaasaa loogu yimi. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla waa hinanka yare baalashlaha ee 30 jirka iyo kaaniga ileeg saaka oo intaan maalintan ku dhashay oo soo gala Etoobiya, Hargeysa. Waa Orom, waa Tigree, waa Maxaar, waa Suudani, waa jaanib kale. I don't care waddanku ka yimi. Haddaad maqlaysaa, marka aniga iyo isagu dadka af Soomaaliga ku wada hadla ma noqon karno. Isna waa ajaanib, waa dadka af Soomaaliga ku hadla, anna dadkii lahaabaan. Halkaas isoo ka leer maaha. Waa fahanteen? Markaa Soomaalinimadu waa shay qaaliya. Differencega iyo siyaasadda iyo mabaadi'da iyo aragtiyaada iyo qabaa'ilada iyo isriixriixana waa shay kale oo innaga gooni inoo ah.
Soomaaliyana Soomaali baa leh, anaa leh Muqdisho. Ma ogoli Amxaara inuu qabsado, ma ogoli. Waxa Abgaal leeyahay anna waan leey. Garowe anigaa leh, Kismaayo anigaa leh, Jubbooyinka anigaa leh, Nogob anigaa leh. Uma baahni inaan nahdo xaafad heblaayaan tegayaa. Haddaan Dhagax Buur tago, daantaan doonaan seexanaya. Haddaan Garowe tago, daantaan doonaan seexanaya. Laakiin intaan u yeedho qof Soomaaliya odhan maayo Garowe meel reer hebel degaan igee. Maya, habi baan halkaan doonaan seexanaya. Dadka mee suuqaanu ku kulmaynaa, magaaladaan ku kulmaynaa. Muqdisho way ballaarantay, 3da milyan baan dhex gelaya. Waxaan dhex gelayaa Wardhiigle, Shibis, Kaaraan. Haddaan doono Abgaalkaasaan iska dhex qaadaya. Haddaan doono Buryo Baajiyaan doonanaya, Cadcadkii Cabdilcasiis iyo intanaan iska wareegaya Xamarweyne. Haddaan doono sariibada kalluunka, kawaanka kalluunka Muqdishoaan, haddaan doono intaan leego kalluuna kasoo qaadanaya, xabad liin seeka seekaa baan iska soo cabaya. See waa ilaa maku gargaara mise gudgudacana ku rida. Garoonka kubadda basketka Cabdilcasiis baan iska soo ciyaaraya, waabaan iska ag fadhiistayba. Doorkii dhaweytoleen tegey, iskale kakale qaaday u qaaday ku yaro digriya Miriflaa baan dhinac fadhiyo oo sheeg sheegayay. Marka booliiska iyo qolo kalea ku ciyaaraysay garoonka Cabdilcasiis. Markasaa laygu yiri, war waa laysku qarxinayaa ee garoonkana dib looma casriya, inay iska daayo, ha tegi. Saan aniga Soomaalina la kala ilaalinaya. Ha, war haddaan halkan ku dhinto, dee nin magaaladiisii ku dhintay baan. Markii horeba dalal kalaan ku noolaayo, midiye la iskeliyo oo gang iyo balaayo leh. Adeero, farahay ka qaada, garoonkayganaan daawanaya. Garoonkii baan markaa iska soo daawanaya. Haddaa maqlaysaa kii xaggan iga xigay baan eego, saan war qolo maata ilaa marka wax kale ma jiraan oo inagii un weeye. Laakiin Soomaali ii dayday odhan maayo. Garoon Addis Ababa intaan iska taga iska fadhiisan maayo. Garoon Bahar Dahar ku yaaliya Laalibeela intaan fadhiisto daawan maayo. Kuwa waan la kaftamayey, saan war qolo maata, see qolo sheegaysaa, maxaa walaalkiis Liban see waayo walaalkiis Soomaali matiido, ha ciyaarta fiirino. Kii kalaan eeg, saan war qolo maata, ilaa idaguna aniguna Hargeysaan waxa waa iska shaqadaydiye. Suu see waayo walaalkiis Soomaali matiido, ha balonigaan kaa daawanay, iga dhaafno. Waa la iska daawanaya. Marka iyaguna iga dhaafnoo bay ku odhanayaan oo dee balonigoodaas iska daawanay, qabyaaladii xuma jeedaan oo arrin kale dee ma jirto. Marka haddaad Hargeysa timaado oo qola maatay, haddaad Garowe timaado oo qola maatay, haddaad Muqdisho timaado iga dhaafno, ciyaal xaafadkun ku beer. Iyadu waa caasimadii Soomaaliyeed oo waa ka mamnuuc qola maata. Dhowrkaa qabiil baa beri lasoo galo, iyaguna way iska tegeen, khad cagaarin iyo xogay. Iminka khadna ma jiro, iga dhaafnoo baa lagu odhanaya. Marka arrintaa waxaan idiin xusuusinayaa, dhalinyaro, inaynu dad Soomaaliya nahay. Cid walba inaga iska xigna adduunyada gebigeedaba, Soomaalidu iyada iska xigtaa. Ilmahaaga yar ee Ilaahay ku siiyey, gabadha waxay kaga tegaysaa gabadh kaloo dariskeeda oo Soomaaliyada. Gabadh Nigeriana iyo tu Itoobiyana iyo tu Talyaana iyo qurbaha kaga tegi mayso. Soomaalinimadu waa shayga qaaliga ah ee ugu qaalisan. Haddaad maqlaysaa, shayga ugu qaalisan weeyaan. Dhakhtar weyn baad gelaysaa oo haddaad qof Soomaaliya ku aragto, waxaad oranaysaa, balkaale ii turjo. Marka you feel home, you feel safe. Haddaad maqlaysaa, Islaam baa u yeedhanaysa ina yaroo neerasa. Maalin baan halkaa kasoo galay cusbitaal oo markaasaan arkay islaan queue-ga kadinka kasoo galaysa oo isla queue-gii galay. Anna waan ka dambeeya, anigii miyarkiina ti yaroo neeras ay aragtay. Say tiri, "Hooyo, ma Soomaaliyeed baa tahay?" Say tiri, "Haa." Say tiri, "Hooyo, haddaad ii turjuntiday, sug, hayga tegin, qolooyinkan aan isaf garanaya." Ti yaray sidii bay ugu shaqaynaysa, halkaasaan ka daawanaya, dhag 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 dhag, dheeraad iyaday kusoo noqotaa. Dadkii queue-ga wixii bay dhaafisay, hawlihii bay dhaafisay, way u dhamaysay. Qolo maate laysma weydiin, yaate laysma weydiin, cid maate laysma weydiin, hawlaheedii o dhan bay u dhamaysay. Soomaalinimadu waa taa. Laakiin markay gudaheenna joognaynu si yaro daranno, guriga isla soo galno, ayaa la isfeerfeeraya. Taana waa la iswada feeray. Macnaheedana maaha taa waynu isku nacaynaa. Haddii la isku nacayo, dee Hawiya isnici lahaayo khad cagaaran, Abgaal iyo Habargidir intay isleynayeen. Dagaalkii 6 biloodlaha Soomaali meeluu dhex maray taarikhda laguma hayo. Garow waa la isku laayay. Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal 2 sano intaasoo kunoo wiil bay reer waqooyiga ka dileen Burco iyo Hargeysa, iyagu hogaaminayeen. Marka laga soo tago kii Dila iyo weerarkii Boorama iyo marka laga soo tago wixii horey geysteen, caawana 7000 oo wiil bay ka dhex dileen Soomaali dhexdeeda. Ma laysku nacayaayoo ma noqonaysaa wax Soomaalinimadii ku go'ayso? Maya wey. Siyaasadda iyo jaafajiriq iyo waxaas way ku go'ayaan. 88-kii dhibaata loo geystay waqooyiga. Dabcan anaa ka mid ahaa dadkii daarahooda duntay, weliba caasimadda ka dumaysay, ee ugu bakhaarada badnaa, ugu hantida badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, xoolahoodu yaaleen, xoola dhaqata lahaa, reeraha ugu taajirsan baanu ahay.
Haddaanu nay weliba qoladan Daawud Garxajiska ee Hargeysa oo camirnayd, hantideedii o dhan baa ku burburtay. Taa macnaheedu ma Soomaalinimaan kaga baxaya? Waa maya. Lascaanood baa la dumiyey, sanad bay Somaliland Lascaanood duminaysa. Soomaalinimo ma ka baxayaan? Waa maya. Cid kaloo dan le unbaa markaa soomaalinimadii la coloobaysa ama ka baxaysa. Laakiin colaada ina dhex mari kara, dagaalla ina dhex mari kara, taariikh bay ahayd, awowyaasheen dhul aynu isku eryeno, hanti, dhaqaale, biyo, waxaynu doonna aynu isku eryeno, waa iska soo jireen Soomaalidu inay sareeriyato. Laakiin Soomaali qofkaad aragta inuu ka baxaya, sinjigiisa horaan Soomaali ahayn. Hadduu ku yidhaa dadka af Soomaaliga ku hadlana, sinjigiisii horaan ayaan Soomaali ahayn. Waa dhenagooda, dheecaankooda meel dhexay naga soo biiray. Waa ku biir macallinku galaaska wuxuu yidhahdaa dash dash ku buuxi meelaha bannaan, homework wey. Waa dadkii homework ahaana nagu soo galay weye dalku intuu burbursana bilaa migrationka ahaa 60kii sana u dambeeyey, ama laba generation ama generation weye. Iminka third generation bay marayaan, generationkii saddexaad waa ajaanib weeye. Midasa maanta hadday Soomaali ku hadlayn, haddaanay ku hadlaynin, waa dadka dadka kala fogeeya, waa dadka dadka soomaalinimada ka cararaya. Meeshay doonaan ha ku noolaadaan, gobolkay doonaan ha joogaan, qof Soomaali ka cararaya haddaad aragto maaha Soomaali. Waxaad ka carari karto maaha, waa wax Ilaahay kugu abuuray. Qalbiyadda iyo dhiigga bam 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 garaynaya ayaa Soomaali bam garaynaya. Qof soomaalinimo, kelmadda Soomaali waa kelmad qaaliya. Qof Soomaali ka cararaya haddaad aragto, DNAgiisu sax maaha. Qalbadda iyo dhiigga qabqabtahaya ayaa cid kalaa. Halkaana soo toosi lama idaan fahmin. Waayahay, aynu wararkii caalamka galla haddaba iyo kii Geeska Africa. Aan ku horeeyo gudaha. Gudaha aan ku horeeyo. Geeska Africana warar fara badan baan idinka haya, halkii xaala dhiganaysana waan idinka dhiganaya, laakiin generationka, especially dhalinyarada waqooyiga, ayaan arrimahan u jeclaa soomaalinimadu qiimaha ay leedahay inay ogaadaan oo ay dareemaan. Iyaguna way ogyihiin waddan kastoy tagaanba qiimaha ay soomaalinimadu leedahay, kii dibadda uga baxay iyo kii gobol kale tegayba, inaanad isku si dareemaynin safar markaad ku gelayso waddan kale. Caawa Etoobiya haddaad ku gelayso ood seexato Hawaas, ood seexato Naasireed, waxaa laga yaabaa inaad hareeraha iyo luqluqyadaad marayso aad saddex jeer istiraahdo ilaa intuu waagu beriyay meel ha u bixin, tuug iyo dadku dilay iyo ajaanib iyo wax ku dhaca. Laakiin haddaad qabato Baydhabo, hareeraha eegi maysid, waa magaalo Soomaaliyeed. Cuntada lagu cunaa waa teeni, afka lagu hadlaana waa afkeeni, dhulkuna waa dhulkeeni, waa deegaan Soomaaliyeed. Yaa tahay hadday ku dhahdaan Soomaalida dhulka lahayd baanay baa kugu filan oo jawaab ugu filan. Laakiin another place is very hard. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u adag. Waayahay, laba nin ayaa isku jaafaajirqay. Wararka maanta xaggii naga soo gaarayay, nin ka tirsan New Booliiska iyo nin Ciise Muuse ayaa si personal iyo iyagu isu hayay. May ahayn arrimaha siyaasadda, may ahayn waxa Geeska Afrika ka socda. Labada nin waxbaa personally dhex maray. Kan Ciise Muuse dhintay iyo ka wax dilay waxa dhex maray muran. Murankaa dhex maray, qori buu soo qaatay, ninkaasuu deydeeyey. Xabaddii uu riday ayaa maqaaxidii dadku badh ka yaaceen, badhna ay waxa weeye dee naftoodii galaafatay. Nin bahdeylaa baa ku dhintay oo xabadda aan isaga lagu wadin. Ilahay naxariistii janno ha ka waraabiyo labada qof ee dhintay. Ninka isaguna doonaya inuu dilana gacantaa dhex martay. Warkii gelinkii hore ina soo gaadhay waxaa ninka Ciise Muuse, laakiin isaga ka dhintay ayuu ahaa oo sidaas inagu soo gaadhay. Marka nin bahdeela iyo nin Ciise Muuse baa ku dhintay meesha Qoolbulala loo yaqaano oo deegaankeena. Taasina waa updatekii aan fiidkii idiin soo daynayay, waana arrin personalia oo labada nin ka dhexaysay. Wax qabaliya iyo howlo kale iyo mashaariic kale ku dhex jiray ma jiro. Arrimo waxay ahayd labada nin ay personally isku haystaan, isdaydeeyeen, kaa la dilay ee dhintay Ciise Muuse iyo ka kale. Kan kalena dee waqtigiisunbaa ka dhamayd, xabadda ay rasaasta la riday maqaaxida ku dhacday unbaa galaafatay. Sida wararkii u dambeeya ay nagu soo gaadhayaan oo aan dee kaga helayno oo aan diima soo dhigay goobjoogayaashii aragtideeda. Muumin Seed, ex wasiir Muumin Seed oo ah beelweynta Habar Carfaan ee gobolka Awdal ee Samaroon, ayaa isaguna maanta si cad u sheegay inaanu marnaba raalli ka noqonaynin. Wuxuuna ka mid ahaa wasiiradii beeraha ee Muuse Biixi xukuumaddiisa sanadadii ugu horreeyey oo dhan. Wuxuuna si qaadacay in arrinta heshiiska iyo dhul Etoobiya la siiyo mid laga kareeya toona aanay suurtagelaynin, raallina aanu ka ahayn. Sidoo kale ugaaska Maxamed Case ayaa arrintaa isaguna qaadacay.
Qaadaca arrintan ayaa ka imanaysa culimada waqooyiga, Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Laascaanood, Borama iyo Lowyacaddo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culimadii u waaweyneed oo dhan waxay ku tilmaameen xaaraan iyo diin darro bixinta deegaanka 120 milyan oo Itoobiyana lagu soo deynayo deegaanada. Ilahay baa mahad iskale in culimadu xaqii ay saro iyo masaajidadii saro looga hadlayo. Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo indheergaradka gobollada waqooyi galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayaa arrintaa iyaguna diiday oo qaadacay. Mudaharaad aada u ballaadhan ayaa ka dhacay guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu caburinayo magaalooyinka gobollada waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco iyo Borama. Caburin aad iyo ay socoto ilaa galabtana caruurta rasaas lagaga ridayay magaalada Borama, kamaradaha qofkii sitana gaari qabaala lagu ridayay. 370 qof buu jeelasha kasii daayey. Dadka ugu badan ee ugu talagalay inuu ku guraana waxa weeye dhalinyarada activeka ee gobolka Borama iyo intii Hargeysa iyo Burco ay fadhido. Gacanku dhigla Muuse Biixi 370-ka qof wuxuu ugu talagalay dadka activeka oo xabaabula inuu qabqabto oo uu jeelasha u banaystay.